Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta Shaaribo Show ku xiran mar walba waan islaamaynaa meel walba aad joogtaan. War deg deg ah, war deg deg ah oo habeennimadan caawa saqdi dhexaadna soo gaaray ayaa sheegahaya in dagaal ba'an uu ka socdo oo xooggan Hotel Naasa Hablood 2 iyo ilaa iyo madaxtooyada. Lama oga cidda dagaalka bilowday ilaa iyo hadeertaan, laakiin wararkana soo gaarahaya oo goobjoogayaashu ay noo soo sheegahayaan ayaa sheegahaya in halkaasi dagaal ba'an uu ka bilowday, rasaastana hugunkeeda iyo madaafiicdu haatan ay ka socoto madaxtooyada ilaa iyo Hotel Naasa Hablood 2 ilaa iyo isgoyska Dabka. Waxaa la sheegahayaa halkaasi in rasaastu ay sida biyihii ugu socoto, dhawaaqana magaalada Muqdisho oo dhan iyo hurdanka iyo girdanka rasaastana laga maqlahayo iyo hubka culus ee la isdhaafsanaya halkaasi. Sida aan la soconno, waxaa beri qorshaysnaa banaanbax ballaaran oo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladda dowladdii hore ee dhacday iyo madaxweynihii hore maamulkiisii ay kasoo horjeesteen oo ay diidanaayeen. Haddaba xabadda magaalada Muqdisho ka socota berri bay caddaanaysaa ciddii bilowday iyo sababta ay u bilaabatay xabaddu, laakiin waxaa socda giriyanka madaafiicda iyo rasaasta xooggan ee magaalada Muqdisho haatan gudaheeda ka socota oo xilli habeennimo ah oo magaalada habeen ay kowdii habeennimo u tahay magaalada Muqdisho. Gobjoogayaal halkaas kala hadalna waxay yidhaahdeen cid bannaanka u bixi kartaa iyo cid kasoo warrami kartaa midna ma jirto, laakiin waxaan u jeednaa baabuur gurmanaysa iyo ciidan gurmanahaya oo qaar lugeynahayaan iyo tignika fara badan oo sii gelaysa goobaha dagaalka uu ka socdo. Wixii warar kasoo kordha insha Allah biidni illaahi kariim ayuu insoo gudbinaynaa, annagoo isku dayeyna in aan xiriirka aan toos u samayno haddii Ilaahay u idmo. Balse waxaan ku wargelinaynaa in dagaal xooggan oo culus uu magaalada Muqdisho saacaddan aan la hadlayno ay tahay kowdii habeennimo uu ka socdo dagaal ba'an oo culus. Dib baan kaga soo sheegaynaa haddii Ilaahay idmo. Kuna xirnow, subscribe-kana sii saara barnaamijka si aad wararka dambe aad ula socotid iyo xaqiiqda cidda dagaalka bilowday, golaha musharaxiinta iyo dowladdii hore ee dhacday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamin jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.